Maalin wanaagsan. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii shalay ka dhacay Moqokori. Yaa gacanta ku haya gudaha degmada Moqokori? Ciidanka dowladda Soomaaliya xilligan halkay ku sugan yihiin? Siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen dagaalkii shalay ka dhacay Moqokori. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay wajahaysaa eedeemo kulul oo loo jeedinayo dagaalkii shalay ka dhacay Moqokori iyo weliba ciidankii dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay gebi ahaanba iskaga soo baxeen Moqokori. Waa hagaag. Shalay abaaro duhurka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku weerareen gudaha degmadaasi Moqokori, waxaana xigay dagaal foolkafool ah oo dhexmaray xubnaha kooxda Al-Shabaab weerarka ku soo qaaday iyo weliba ciidanka dadka deegaanka iyo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Dagaal muddo saacado qaatay oo halkaasi ku dhexmaray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii waxay gacanta ku dhigeen gudaha degmadaasi Moqokori oo ah degmo istaraatiiji u ah ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka xilligan waxay ku sugan yihiin degmada Maxaaso, 50 kilomitir u jirta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxay Maxaas ay ka badaan abaabulkii ugu dambeeyey, kaasoo ku aadan inay mar kale ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan degmada Moqokori. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan Maxaas iyo waxay sheegeen in saacadaha soo socda ay doonayaan in ay la wareegaan degmada Moqokori iyo gobolkaasi Hiiraan. Moqokori shalay ilaa iyo maanta waxaa gacanta ugu jirta kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo xilligan waxaa loo jeedinaya eedeemo kulalkaasoo ku aadan sida ay wajahayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo si kulul uga hadlay dagaalka shalay ka dhacay Moqokori ayaa dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay u soo jeesato dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayna iska dhaafto siyaasadaha kale. Roble ayaa ka tacsiiyey ciidankii ku dhintay dagaalkii shalay ka dhacay Moqokori, wuxuuna Allah ugu bariyey kuwa ku dhaawacmay dagaalkaasi inuu Allah u bogdhayo. Roble oo qoraal uu soo dhigay bartiisa oo kaga hadlayay dagaalkii shalay ka dhacay Moqokori ayaa wuxuu sheegay: dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaya in qorshe rasmi ah ee la timaado taasoo ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waa inay siisaa muhiimadda koowaad dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab intay ku mashquuli lahayd arrimaha siyaasadda dalka, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn isku hayeen dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Moqokori. Saciid Cabdulaahi Deni oo si kulul uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Moqokori ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay in dagaalka kooxda Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ugu muhiimsan tahay dagaalka ay kula jirto Puntland iyo weliba Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waa nasiib daro in kooxda Al-Shabaab maanta ay la wareegaan Moqokori, iyadoo dowladda Soomaaliya ay leedahay waxaan ciidan u diraynaa gobolka Sanaag. Horey waxaan u ogaa dagaalkii Raskaboni iyo weliba musiibadii ka dhalatay ciidanka dowladda Soomaaliya iyagoo gacmaha taaga iyo dalka iskaga baxeen. Waxaan wax loo dulqaadin kara maahan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay dagaalkii shalay ka dhacay Moqokori. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka iyo xilligan waxay badeen abaabulkii ugu dambeeyey, taasoo doonayeen in ay la wareegaan degmada Moqokori oo ah degmo istiraatiiji u ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.